Wacday.
Yaa. Haye.
Xuseen Ogaadeen hooyadiisa ay soo wacday.
Kow, adigu balaaya kugu warantee.
Oo Wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi haddaad haddan kugu karaa ku dhegeysan karaa.
Haye.
True story.
Haye.
Hooyadii waaba aqaanaaba, reexa maray ahayd.
Kow.
Cunugan hadda hadlaayo Xuseen lile maaragtay?
Haa.
Xamar buu ku dhashay.
Waaba ku dhashaba niyo maanaha la yaabay dhaqankiisaba, dhaqan ciyaal Xamar.
Wallaahi oo bilaahi oo Tallaahi ayaan kuu sheegay, dhegeyso.
Xamar Xamar inuu leeyahay. Haye.
Isaga waxaa ka yar mid leeda Xasan.
Kow.
Hooyadii Dahabley ahaa jirtay, waa Giri Kombo.
Isotii la dhahay waa Oromo hooyadiis.
Waa been, waa been, waa been, ma aha.
Ma Giri Kombaa?
Wallahi.
Hooyadii waa geri waa yidhi, yani hooyadii waa geri waa yidhi.
Ma yiri?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa hooyadii caadan u aqaana, Xaliimo Geriya leeda, Xaliimo Geriyo.
Oo magacaasa neenaasteeda waayo miya? Magacaasa neenaas ku
Xaliimo Geriyo Xuseen baa leedahay. Magaca Xuseen maaragtay waa awowgii asaa awowgiisaa loogu magac daray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Daar Waaba update.
Waa been. Waa been. Cunug asagoo kaleto qaqaa'il qabaa ka yar. Markii oo isagoo kan asagoo 4 sano jiro yaa Xamar dagaal ka dhacay.
Kow, dagaalkii Siyaad Barre se dagaal kale?
Markaasay la qaxday.
Ayadiina?
Haa, cunuga markaasay la qaxday. Ee ma xitaa maaha naag Oromo meeluu degto, Oromo iyo Oromo meelay joogto iyo waxa xitaa naag gaba taqaana ma aha, ma fahamta?
Haa.
Haa, walaalkiina Xasan baa leedahay asaga ka yar, kana Xuseen baa leedahay. Xuseenna magaca awowgii waa, ma fahamta? Hooyadii odaga dhalay Xuseen la yidhahdaa, ma fahamta?
Magaca awowgii waaye.
Maamadii aan la sheekaysto iga qoslisay, waxay tiri: "Adiga kan baad aragta soo mahay?" Tiri: "Haa, mid kale ii joogay," tiri, Xasan la yidhaahdo. Oo waxay tiri: "Kan oo meesha taagan ahba godayo dhan baa laga yaqaanaa," tiri, dhibkii foodo.
Intaasaa ka tagtay.
Daahir, maayadaa ku soo raadisay mise adaa raadiyey?
May, wallahi isu raas.
Hal mar fiiri.
Ilaahay amarkiisa badanaa. Adigu dhalinyarada daaroodka ah oo public figure-ka maxaa hooyooyinkood u raadisaa?
Maya, wallahi isu raas, ani ma raadin.
Yaa kale hooyadii ku soo raadisay? Jabra hooyadii ma taqaanaa?
Ya?
Jabra hooyadii miyaa taqaanaa?
Jabro hooyis ma aqaan.
Qof kale oo ku soo raadisay ma jirtaa?
Maamadaanan aqaana ani day anigoo anoo nin yaran aqin oo 8 jir, 9 jir, 8 jir anoo ah yaa waxaan aqinay maamada. Hadda weyda hooyadaa naag buuran oo gaaban ma taadhe weydi oo dahabka Xamar geli jirta, dahab dahabla ahaa jirta ma taadhe.
Hooyadiis marka Yani habarta marka hadda ma ganacsada markaa mise mar hore wax geli
Ganacsada ee naag xalaalahoo ganacsataa gurigeed.
Maya, horta mar horta ka sheekeeyey wuxuu yidhi hooyadii Kismaayo ka guudha waa yidhi.
Wax cay wax cay iyo ceeba male wax Cay iyo ceebay leedahay Oromo iyo waxay taa midna ma jirto, waa been.
Marka hadda adiga dadku waxaa ka dhaadhicinaysaa hooyadiis Oromo ma ahane, waa Grig Hombe.
Waa geri koomba. Xaliimo Geriyo Xuseen markuu dhasho dhahal dhaho.
Ah, war waana dhibaniyo.
Hadduu dhaho maya, anaa beelooba hooyada dahable ma ahaa jirta Xamar
Maamada ummadda ha ka qabsato.
Fiiri, Xasan Makaayadii ha la yidhaahdo, maamadii buureed oo gaabneed ma tahay oo dahabka geli jirta ha la yidhaahdo. Hadduu dhaho ma aha.
Yaqaano bal soo qora dheh, soo qor, wax yaqaan ma jiraa dheh.
Markuu soo furto reer comment soo una meesha loogu dato sidaa dhihi doono waa sax
Xaliimo Geriyo u wada qora, Xaliimo Geriyo u wada qora.
Waa ugu daadanaya.
Haa, habartay aniga habartay oo hooyada dhalatay Boolo Maxamuud Warsame la yidhaahdo ama Aamine Maxamuud Warsame ay dahable wada ahaa jireen.
Kiinqani soo qabo, kiinqaniya gudbinaayo.
Ay saaxiib ahaayeen.
Wariifka dhanaa jooge, wariifka dhan xanta jooge. Sandi.
Maya, qof
Sandi money, sandi money yaaba jooge warka ninka diraayo.
Salaamu calaykum Hawla Daahir seeta.
Ba habare Xamdi.
Ninka warka diraayo.
Boqorka salaami kuwiin soo salaam dhammaantiin.
Habar Xamdi
Warkaan qaad. Warkaan qaad, warkaan qaad.
Oo fiican hawra, alxamdulilah.
Shaqadee waa idhib idhib adreska la geeyaa.
Adiga dhammaan reerka kulli waa la fiican yahay soo ma?
Waa fiicanna, waa fiicanna, xaaladda baraambur waay.
Intee la keenaa?
Intee la geeyaa warka Daahir?
Ayagoo ku jeeda safaraa ku jirtaa oo ku salaamaya.
U socdaa. Waxaa u socdaa madaxweyne Somaliland.
Ay Allah ku nabad yeela.
Daahir, Daahir, warka gudbi, warka sandiyaa la dhahaya ninka diraa joog dhan.
Maya. Maya. Maya, waxaa maanta aan aqoon soo wacday tiri waryaa ma anaa i aqoon weyso heblaahi habartaa ma aha Xuseen Ogaadeen hooyadiis Xalimo Geriyo.
Bax muudka ka bax, haye.
Xuseen.
Ay soo wacday.
Naagtiisaa biilaysa, haddana habarta maa biilaysaa.
May, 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 habarta eedadii waay. Habartayna way tadhaafa.
Maasha Allah.
Qof fiican waa.
Ilaah.
Wallah qof fiican waay. Marka laga sheegay sheekadii Dahable, habartay Dahable wada ahaa jire.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Haa, ani muxubadaa saa'id ugu ah, qof hadduu waalidka yaqaano iska jecla.
Ha, taas waa xishmad, waa inaa xishmaysto, sax waay wallahi.
Haa,
Because Maamada kusoo xasuusaysaa, because habartaa saaxiibkada ama aabbaha saaxiibkiisa xasuusa, laakiin hadda aabbahay saaxiibyaashooda aadan u ixtiraamaa wallahi.
cunuga habaaro.
Maku saqajaame, maku saqajaame.
Haye.
Waniyo daaya.
TikTok warkiisa isiiya, TikTok warkiisa isiiya, TikTok waxaan cay ahayn ma ka socdaa?
Maama caatig.
Horta waa baashaalde.
Ha, wallah xaal waa baashaal.
Waa la soo nacnacoyaa.
Xalay heeso noo shiday.
Ha.
Horta xalay soo sooy waa shaqaysay wiilkii aan keennay. Naagta naag ma ahayn, laakiin wiilkiina wiil fiican u ahay.
Anigana isbitaalan ku jira kahor miyaamina Daahiro.
Allah ilaah ku caafiyo.
Adii baa isbitaal ku jirtay?
Qolkaas isku saaraa. Wallahi isbitaalan ku jira xalo dhan. Markii uu nin wiilka heesayay kiiska waxaas oo dhan ma joogin, waa ka maqnaa isbitaal.
Maxaa kugu dhacay? Emergency lagu qaaday?
Qandho, emergency-ga qandho iyo hargab iyo kii yaraayo asagana hargabki yahaye iyo emergency-ga iska aadnay ku maqnaa.
Soo soy, hal xaba kaa codsan karaa?
Haa.
Kafeegan ama kubashiinkaas ku daris jooji.
Wallaahi hadda saaka saa usoo kaca waayo kow dheh. Hadda Maxamed waa la iga kaxeeyey iskuulka, qofa ii ogeeyey cidida guriga ku haya oo xanuunsan iyo aniga kafaaya ilaa hadda madaxa dhagala kacsan, kafaaya u baahanaa.
Kana kuwin soy soy
Maanta lacagta kafaayaga ma bixine, Daahiro? Maanta kafaayaga ma bixine.
Wax kale aan ku gado, kafeega soo soy kuma fiicna, gabar hataa qof dumar hataa.
Haye waaye. Hilib arma ii gaday marka, hilib arma ii gaday.
Maxuu dhibaato leeyahay?
Daahir, kafeega muxuu dhibayaa dumarka?
Iyo maraq Iyo maraq.
Shan bakeeriya bacaa.
Wax kasto arabto, wax kasto arabto ku gadaa, aan kafee ka ahayn.
Kafeega hurdada.
Kow.
Sababtoo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Madaxweynaha Soomaaliyeed dandhaa meeg ila qaado waa jeclaha.
Kow.
Laakiin inuu iga yeela ka horrayso.
Meegaas waa karkarinaynaa. Meegaas.
Dhallinyarada waa saa, sababtoo ah ee creative kale male, halabuur kale male. Waa inay waxay jecel yihiin inay sawir ila galaan, inay ila sheekaystaan, inay meeg ila qaataan, laakiin haddaan ka yeelo hadda ka hor
Abraha kugu waashay qolofta lehna.
Hadda ka hor gabadha waxay nin wuxuu ku dhahay maku cunaa gabadha waa oyse ani mawdhaha waxaan dhahay maku weydiistay maku cunaa ku dhahay mise waa ku cuniye? Waxay tiri maku cunaa hoy dhahay. Laba midaa ku furnaa dhahay, ima cunaysid inaad tidhaahdo iyo waa cunay inaad dhahdo.
Bisinka.
Su-aasha waxaa ka dhigta
Saddexaad u raacay ama tartiib ii cunu raacay, tartiib ii cunu raacay.
Acuudu billaah, afaariisoo bilaabay ashkee waxaa
Ama tartiib ii cun. Kaa qaban baa.
Waxaa ida iskale ma ogta maxay la oye.
Wallah been baa.
Ma hadda
Had maxay marka ku jawaabtay? Maxay ku jawaabtay marka?
Intuu daado tagay Waa baahday ninkaas inaan meeg lacaga la qaataan rabaa, inaan dhaho ha anaa iskale, inaan dhaho mayaan anaa iskale maho.
Haa, marka mii Cabdi isku balminaya.
Aniga maya aan dhahaa marka maya.
Suga, Khaalid Mulla wuxuu la hadlaya mii Cabdi, mii Cabdi ninkaas kasoo dhamay Daahir Calasow ninkan oo la fadhiisto darara. Ana marka waa soo kori, marka mali soo qabanayn, waa ujeeda inaan qarax isla wado, ma fahanti? Hoosan wax ugu qorqorin inik waxaa ilmaa tihin ilmaa tihin.
Nimankaas waxaan dhahayaa Odaga oday ay ka dhamaatay waa oday ay ka dhamaatay oo giridhi noqdo weeye, oday ay ka dhammaato baaba'a weeye, odagaa candha weyne afaarihiisa ka baxa meelihiini kale iska qaraabta, waxaa heli kartiin Allah idin sahlo.
Aad aad walaa isku level matiin Daahir. Dadkan waa soo galan geemay dhilaan aqli aqli iyaga dhexdooda sheekaystaan. Adiga sadaqaa dhibtaa, sadaqa dad u aruurisaa, dad dhibaataysan. Wallaahi oo bilaa masajkeeda kutuso waxay tiri too maqribtii ilaa 5 saac xale ilaa 6 saac Daahiraan suga inaan soo qabsado, waa soo qabsado, Cabdiqani oo isoo saar waa naxay. Xana anagana Daahir Calasow agtiisa iska koreynaa soo degaynaa. Dadaa laba beri ku sugoyin, 5 beri, hal bil marka
Adig ma aragta adi hadda kuwa tuugsada maalin ayagoo dad caawiyey, ma aragta adi maalin ciday wax u qabteen, ma aragta?
Waa aragti garyaqaanow, dadkan dhan anaga shaashadan oo garaaci jireen, warabal kacba taageeraan ku ay dhihi jireen. Qolkaaga meegaas ikisteer a u furtay, ilbaabka u furtay ee caan ku noqdeen. Waxay taalanta ay leeyihiin ma jirto, aqoon ay leeyihiin ma jirto, cod ma laha. Hadalkaas hooyadaa was laangaab laangaab dhalay, anoo moongaab ah, anoo jin ah, halaas le ah, waxa shaqa miya?
Daahir Calasow YouTube laga fiirsi jiray ee Facebook laga fiirsi jiray ee soo tartamay adduunyo. TikTok ma jirin, balaayo ma jirin, Snapchat ma jirin. Daahir Calasow, Daahir Calasow aragtidaada lagu dumi jiray. Hadda maad ummadii soo dhaweysatay, koo walba laalaa ka dhigtay, koo walbaa soo saartaa, dadkii rabtada wax u qabataa. Marka waxaan dhan wallahi ana sometime waa la yaabaa kuwan jibiyaashan huddo amuunka bilaab kulligood maxay qabtaan? Caasho maxay kusoo caanbaxday? Oytin adaa 100 mar kaalmaysay, ilmahayga saddexda ilmaa laga watay, waa baxday, lacagtii aruursatay, waa bibtay, maa bilawda, waa bilawda. Maxaa sidaa Daahir anoo furta baxaa dii qaweys.
Codkaaga ma la maqlaayo?
Maxaa ka dhaqaana?
Codkaaga dhan ma la maqlaayo?
Waa i fasax, waa i fasax.
Ku jiraya.
Meelaha kale hala ka Caasho saaxiibtee waay.
Caasho ka dhac, Caasho ka dhac.
Hadda fiiri.
Caasho marka kaliya aan ka dhaansanaya kuu sheega, Caasho haddii ilmaheeda loo keeno wax walba juur u noqdaan, baasaboorka Jarmalka ay qaadato ka dhaansana.
Daahir Calasow, wallaahi bil naxariis Daahirow, anaa waxyaaba badan
Laakiin Caasho iyo Najmo Carabi intay ilmo ka maqan yihiin ma ka dhaansan kartid.
Caasho waa miskiinta, waxay tiri mataqaana yaa ciwaanka laga qaadanaa kumalo allahay ka alle.
Aadan yamale.
Way wallah, gabadhaas waa saaxiibtay, gabadhaas saaxiibtay waa og.
Fiiri.
War waxaan arkay Dirisle oo kaasoo hadla moogta oo dhahayo odaga kaalama igu maqanta oo isoo follow garayse.
saaxiibtaa fiiri.
Haa, falowdaydu saska qaaday waa badan yahay oo guriga.
Hadda fiiri, hadda fiiri. Caasha ada waxaa ogeynaa or Kenya marka tagto waxay suubisaa ogaan fahanti.
Adiga waa lagu qar waayahay, adiga dadka waa iska dhaafid.
Sug walaale, aan hadlay anoo furda baxaye haddii la qawaaye kuwiin kuwiin maxaa la kuwiin soo walaashay ee ana naag fiir adduunyada waxaan u bacnaa u nacbanaa naag heeso shilka difaacayso aan nacbanaa jinaasha ay usoo degtaan.
Adiga gabdhaha ka Waryaa ceeb, waryaa ceeb laayo. Maanta jikadaa fadhisaa, edab yeelo.
Afkaaga xero. War aniga $5,000 qaataa, ninkaaga adiga ee warehouse ka shaqeeya ma qaat lacagtaan qaato, afkaaga xero.
Jikada ka shaqeysa, cunto lee karkarinaysaa.
Bariis baasta ma kariyaan.
Miqle kii qali baalkaas ka fogow cidda
Cunto leeba karkarinaysaa.
Ya.
Cunto leeba karkarinaysaa.
Baalkaas intaa waa diinta haystay asku sheegin.
Haddana aamusad sheeke ay socotaaye.
Ka dhacay gabdhaha ka dhaca.
Diyo wadnaha.
Baalka haddaan la sheeg sheegin rag waaba dhimanaya, naftaaba ka dhacayse.
Gantaali jacaylkaagii.
Adeer ayaanta jecel maan ku haya heesa jecel adiga dadka dhanaa waa jecel jecel.
Odaga caawa safar baa soo waa shaki safar baa odaga caawa.
Dairo.
Walaa heestan beer khatar, aamus aamus.
Soo gaari ruuxa kala abaal soy soy mar baa loo gudaa geerida hortee.
Haye.
Aan iska calsanee.
War Xuseena kula socdo miya? Igu salaan.
Saacaddii waa soo dhiibaa uu yidhi, ma aqaan wax ku dhacay.
Kaal Xuseen.
Aniga Xuseenoo saacaddaasi adaa tiri anaa soo dhiibaya, adaa lagaa
War Xuseen waa ku salaamaya, war Xuseen.
Warda mobileene magaalada soo
War Xuseen ugu salaama. Waa tana meeshaana fadhida.
Mobilan gob waay.
Warda gob waay, warda gob waay.
Warda gob waay wallahi
Warda jalaq walaq.
Af carabi soo ku soo.
Hadda xaafadda ayaan soo gelaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku soo maraa. Fiiri hadda kaamirada ku tusinaya, fiirsa hadda.
Hay gurigaa nadiif hoy, warda mobilan.
Warda aawa warda?
Gurigaa nadiif.
Maya, warda inaad soo baxdo waay, inaad magaalada soo aaddo waay.
Laakiin xalo dhan dhafartan bay soo waa daalantaa.
Warda banaanka ma aadi kartaa? Ma socon kartaa? Ma socon kartaa?
Ha ha, socon kartaa, of course. Adoo ma anaa ii gambis laakiin miga cabsooti daar aliso sun aan ku qasay ma maleyse.
Maya wallah, hadda ku imaana hadda Calasow Foundation 2 weeks kadib uu soo baxaya markuu dowladdii ogolaato.
Anaa ku diray.
Wallahi.
Foundation wallahi ku imaana.
Ilaah ku fuday insha Allah, waa ku sugeen.
Laakiin waxaa fiican xilli oo samaraa fiican.
Wallahi.
Anaa kugu diray, ma ogtahay
Maxaa waxaa sugaysi muna sugaysi tika hiba maalnaha hiba iyo hiba maalnaha isla soo kortay mee gurigood ku soo kortay magaca haba maalnaha Haa.
madaxda u imaanba.
Wardi bas aragteen, wardi weli bas aragteen horta.
Warday warday, saas igu jir yaa, waa kutusinaa gurigaaga yaa.
Alla dadka ha ka tusin, cadow badan leedahay.
Ilaa hadda Soy soy heesta loo qaadaa.
Saasaa u jiraysaa dadka waxaa kutusinayaa magaaladaadii.
Soy soy caawa caawa
Caawa hilibaa la ii gadooyaa no iyo maraq.
Waa la ii sheegay aan ku qabanaa kaamirada.
Maraq iyo hilibaa la ii gadooyaa no, hargabka soo iiga bax.
Xuseen hooyadii anaa aqaan, aniga Daahira aqaana.
Keentay daaro maantana kaa dhegeysanaa hooyadii.
Magaca Ilaahan kuu dhaaftay, magaca Ilaahan aqaana.
Hooyadii gudubay ba joogtaa, waa la yaqaanaa.
Habaryartay bayba saaxiib ahaayeenba. Afar markii uu dagaalka dhacay, mataqaanaa dagaalka dhacay la qaxay, Xuseen 4 5 jir uu ahaa, 4 jir 5 jir uu ahaa. Isbitaal Banaadir.
Daaro ninka dagaalo badanna waa la gashee.
Ninka dagaalo badanna waa la gashaa, saaxiibkana waa yahay.
Maamadii haddaan ogaaday, maantaan ogaaday maanta.
Inaa lillaah. Oo ninka waa
Maamo fiican waay, Oromo ma aha, Giri Kombo waay. Waxaa dhahaa Xaliimo Giriyo, Xaliimo Xuseen baa leedahay, maamo Xaliimo Xuseen baa leedahay. Maamo gaaban oo buuran oo libis badan oo cilaansata cilmo kasta way ahayd. Oo hadda ani de ma wayaha ma arkay.
Ilaa marka Daaro.
Oo ganacsada ahayd, oo ganacsada, wallahi dhugshay.
Fiiri, Daahir, ka leexanaysaa.
Kadib waxaa dhashaa Xasan in leedo aan ma ogi.
Arrintaa waa ka leexanaysaa. Xuseen Oji dagaal buu ice kula jiraa, Daahirow. Hadda ka horna dhaawacyo badan baa ninkaas ina kala gaaray.
Maya, ani ma haysto aniga wiilka Xaliimo Giriyo maba haysta. Xaliimo Giriyo Xuseen wiilkeeda ma haysan kara ani.
Hadda dadka hadhow fuustay ku riixayaane.
Ina Xaliimo Guriyo cid ka hadli karta mala hadda kadib.
Maya, ani ma ogeyn be, habartay saaxiibteed waaye.
Kuwan dee aydaada yarayda meesha wada qaylinaysa. Bal hadda qofka yar hadda fiir meesha fadhiya.
Haddii ina Xaliimo hooyadii baa la yidhaahday. Calaqow maxaa cuqdada ku haysa maxay?
Ka dhamow dee hooyadii maxaa halkaa galay Hooyadii. Maya, nin maqan baad hooyadii ka
Calaqow.
Magaca Xuseen taqaan, Xuseen waa awowgii hooyadii waay.
Aniyo Calaqow xirsigaaga gacanta kuugu xiran iska soo fur.
Ma idin soo sawiraa mid isaga dhasho Xasan lagama yaqaano oo siis uga yihiin Xasan.
Noo soo sawir, annaga waan rabnaa arkaynaaye. Sosi waa ku salaamay Dimaash.
Daahirow, laakiin Waara Xamar uu joogaa.
Waa kaa
Ninkaas waa nin Xawaadle ah. Hadaayata markuu hadlayna waxaa tiri safety reason Xamar ha hadlin meeshaa joogtid. Waay nin Xawaadle ah Xamar jooga safety maxay tahay?
Ninkan nin Amerikaana weeye.
Meel Salamaan dilaan baa laga baqayaa, maxaa laga baqayaa?
Ninkan nin Amerikaana weeye, loomana baahna inuu meelaha ka shisheega meesha joogay iyo meesha maraya deegaankiiba locationka uu sheegaa. Dee Xamar ma dhihin location.
Dadka aliid jooga oo dhan, dadka aliid iyo xeebta Liido jooga miya saas? Dad Amerikaan, baasaboor Amerikaan, Ingiriis wata weeye.
Ma locationka looma baahna.
Horta Cabdiriiliyow, Cabdiriiliyow, hal su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Ah.
Niyow, dadka markay kaftamayaan maanta oo dhan waa iska kaftamayne, laakiin adi markaa kaftamaysid ina ama qabiil soo qaadid ama qolo soo qaadid maana si caadiya bini aadanka u kaftama uma kaftami kartid miya?
Naa hadda ma qabiil baan nin saaxiibkaga tahay, in badan baan isnaqaanaa, laakiin
Maya, urka waa qofka qubayska le ku xidhanta, urka dhimale.
Farxifiska maxaa ku dhacay marka, Daahirow? Komitiga farxifiska hayste maxaa ku dhacay?
Haddaa u qubay karta kulaha.
Aya, shaashada malyanka ku tuura, shaashada malyanka, qolkana sheergareeya, lembarkana taabta.
Marka fiska ma fiskii caadiga ahayd ba fanaanadii miya?
Arrinta Daahirdiini iyadana waa in laga hadlo.
Koola koola ay soo galeen.
Arrinta Daahirdiini meel
Urka dhimale, urka dhimale soo suga haddaa u qubay karto.
Maya, urka halka mid loogu dulqaadanaa waxaa waaye markuu jeebkiisa qoyan yahay. Sanadkan 2026 aan ku jirnaa, lacagtaa hadlaysa hadda. Faarax ma hadlaya, Faarax agteena waxba kama ahan. Faaraxii hadda meeluu madaxa la gala asaa raadinaya, ma fahamta?
Oo soy soy.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada.
Soy soy. Commentiga hala xirano shaashada si kale malyan ku gaarsiinaya.
Hadda Farxifiska ama isbitaal ku jirtaa gabadha hore iga qaban jirtay.
Daaro, farxifiska faatixa u baahanta walaa gabadha quraan saarniyo.
Farxifiskana maxaa ku dhacana bisinkiyaas u sheeg.
Haddii hadda gabadhayda oo gabadheeda iga qabanaynin waa xanuunsanta farxifiska.
Laakiin horta fiiri, lama aan ogaana meesha joogto, ma Hargeysa mase waa Xamar? Ayaan dhawt Hargeysa show ay ku dhigaysay. Meesha hadda dhib kusoo gaar gabadha waa xaggee?
Waa Nairobi.
Laba wiig ka hor Nairobi aa isla joognee.
Hargeysa joogta, Hargeysa.
Maxaa ku dhacayna?
Hargeysa.
Maxaa ku dhacay marka?
Hargeysa hadday ku noqotay daamigay ku jirtaa, marka Allaha soo badbaadiyo.
Maxaa ku dhacay marka?
Maxaa ku dhacay?
Mama farxifiska waa la dilay, Mubaarak yaa dilaa layidhi maanta.
Horta sheekadii oo Farxiyo Oromaa noo wadaye ma ku waaba sheeko macaanay ahayd.
Ma ninkii Waa soo noqonaa u kaadi.
Maya, wallahi kaftan soo soo.
Ina Xaliimo, ina Xaliimo.
Ina Xaliimo maxaa tiri?
Ani wallahi soo sii been ma aqaan ugu ya.
Haye.
Xuseen Ogaadeen hooyadii Xaliimo Geriyo Xuseen iyo aniga habartay Boole Maxamed Warsame.
Oo Geriyo manaanaasa oo magaaladeeda looga yaqaanaa.
Geriyo Xamar baa looga yaqiina, dahab leeyahaa jirtay, ma fahamtay?
Ah, Allah ya caafi, Allah ya caafi.
Oo meesha joogtana amaa looga yaqaana marka magacaas.
Dahabkayga naa ganacsataa weligeed Oromo ma arag meel joogto.
Laakiin waa giri kombo soo maa?
Calaqa aan qulubna, arrintan waa qulub.
Ila ninka hadduu bisla hoosta ku wato ila waa abtigii, bisla abtigii waay soomaa.
Maya, basla waa jid, waa masa giri komba jirta.
Maya, asagu waa nin Ogaadeen, hooyadiisna waa Ogaadeen, annaga naqaana.
Cabdiriyaal, ma maqlaysaa?
Ha.
Kuusosoyba ayaa tamaandhadan iyo yaanyada isku wadata, iyada isku
Nimankii Daarood waa banaan baxeen.
Waa shaqo iyada.
May wallah ina Xaliimo giri baa laleeyahay hadda wixii ka dambeeya.
Islaantu islaantu Ogaadeen maahan alaqow. Islaantu Ogaadeen maa, maxaa naga galay?
Feeling waxa may wax dhan baan ognahay, iska daa.
Saanta waa giri kombo, saanta waa giri kombo.
Maxaa naga galay daryeel xuduuduyada lahayn iyo dadka naga xiga.
Haddaa rabtiin waa idin wici karaa beritoole. Aniga intay ugu jecesho waxay tiri mataqaanaa Allah Waxay tiri Allah boola ka war way dhimataan dhaabartay. Allah waxay tiri boola la shaqayn jiray.
Allah u naxariisto.
No, ayaan dhow Daahir habeen dhawatan ku dhageysanay video lagaa soo duubay, waxaan arkayay maama halkan maama halkan maama Halkan aad Raagaceelle isla ahaa jireen aad timid.
Habaryarta dahabkii ay gedi jirta aaw Daahiro, bal wax ma ka hareen?
Yaa raagac islaa jirtay?
Habeen dhawata waxaan arkay maamo xagga markaad joogteen moodi jirta Abgaal oo kabacdi ay leedahay waxaa lii sheegay inay Sacad ahaayeen xagga markaad deganaydeen oo Raagaceelle isla ahaa jirteen.
Maamada maamada ee soo u soo riixday waxay tiri aabbaha baa hooyadii qabi jiray.
Qolka
Anna waa qaatay, anna waa qaatay.
Maya dee odaga wuxuu rabay fuusto ku soo riixaba, fuustaa lagu soo riixay.
Oo Daahiro arrintaas fuusta miya?
Waa qaatay, ani waa qaatay.
Hooyaday baa aqoon jirta.
Laakiin fuusto fiicanay ahayd. Waxay tiri ereygan ku qosla wuxuu ahaa ereygan
Fuusto
Weyse dhowr.
ku qosla wuxuu ahaa weyse dhowr. Erey kalaa jira, may erey kalaa jira.
Waxay tiri lix aabbaha wuxuu qabay tiri hooyadii lix roobaad.
Walaahi may aheene. Aniga markaas waxay tiri layma dhalin markuu aabbahaa furay.
Maya. Saddex roobaad bay ahayd 3 sanay ka wada.
Haa, markii la furay kadib aniga lay dhalay tiri oo hooyadeen la furay.
Marka aniga Allah u naxariistay aabbahay waxaas sheekh uu yahay aabbahay waxaa ogaaday inuu naaga badan soo guursaday iga qariyay.
New Daahirow, laakiin Daahirow adaa wata New Daahirow, laakiin reerkaaga oo dhanba waaba Gaadaale.
Waddadiisa ma raacda marka meeqa naagaa soo guursata Daahiro?
Calasow naagtu dadkay sheegto oo dhan nin caataya la yidhaahdo balaayay sheegta. Reerkan reer Maxamedka magacyadan jini maxay yihiin oo nooca kale ah?
Ya
Gaadaale.
Maya, waxay sheegtay adeerkay Cabdi Roble Gaadaale.
Calasow Adeerka caataya la yidhahdaa jira adeerkan Yalxow.
Waxay sheegtay Macalaa Maxamuud Calasow. Waxay sheegtay adigu dadkaasay tirsi guuro Hilowle ay sheegtay Khadiijo Hilowle sheegtay.
Daahiro Siman ma wacaa? Siman codod coda iisoo dirtay ninka codkiise dhagaha u baahan inay noola raaxeeye.
Gabadha umul waay, ma iska dhaaftay gabadha umul waay, xogaa ma okaadin hooshada ku jiraaya.
Maya, gabadha way nafisaysaaye.
Daaro Aawo Naasir, aawo Naasir.
Dhacay. Umusha nafisa u dhiibay.
Wallahi maskiin waa gabadha, ma iska dayst qof dumar waay.
Daaro Ninkii xaal noo balansanaa aawo Naasir, aawo Naasir Ciga aawo.
Ninka sawirkiisa noo soo saar, ninka sawirkiisa soo saar. Balaayada duq waay, laakiin oday wuxuuna waayeela waay.
Maya, hooyo waay Hooyo fili umushu markay naagta maaragtay.
War bal aamus, war bal aamus. Gruubaa la igu soo diray.
Soo joog, soo joog.
War bal aamus.
Magaciisa kale ii sheeg. Kaaraan, Kaaraan, Kaaraan aa la.
Yaa iga qabsanaya Maxamed Daahir hee?
Daahir waa ku salaamay buu, see tahay?
Waa kaa qaaday. Waran ma intee joogtaa, Talyaaniga mise Jarmalka?
Maya, Taraabula joogaa boowe.
Holland.
Dhammaanta asxaabta waa salaamay.
Holland maa timid?
Maya boowe, maya walaahi, Taraabula joogaa.
Tripoli, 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 Tripoli.
Tripula joogaa haa.
Libya waa tahriibtay.
Iyo war, see tahay?
Cunuga qofa qofa uga tagtay weyse.
Ah walaahi Meesha waa waaya bowno cunug yariiska waxba maan fahantay, iska soo kaxaysta.
Haye.
Waa ii fiicantaa maho.
Aniga arrintaydu waxaa waaye waa balaanbari, waxaan la heli karin iyo caafimaadka Ilaah baan ku dhaartay.
No Daahirow, labadan bilo u dambeysay saddexdii bilo u dambeysay isbeddel weynaa samaysay, see wax u jiraan?
Kuwii soo soo waa ku salaamay.
Soo dhacyay ay dhaheen Soo dhacyay.
Ii sheeg.
Yaa.
Waa idin salaamaya waryaa Waare.
Maxaa sameeyey?
Ah.
Maxaa sameeyey?
Iyo basoo salaam dheer. No, saddexdii bilo u dambeysay 90kii maalin.
War filter ima saaro hay hadda sawir ma ka soo qaadaa baastarkaa taacun.
Ma okay baa taa, qurux miran baa taa ku socdaa.
Marka iyow horta waxaan ku caafimaaday sadaqada ummadda aan u aruuriyo, jir ahaan iyo maskaxaan waa ku caafimaaday. Kow, cuntadii aan cuni jiray total waa joojiyey. Labo, qaadkaan cuni jiray oo wax baan iga habsaamiyey, mataqaanaa waa ka gudbay. Saddex, shaqo haddii la yidhaahdo, shaqadii markii hore hadda hataa shaqo badan ah. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, xalay IRS-ka Maraykanka ayaan u buuxinayay, mataqaanaa aan canshuur celin u samaynayay. Markaan dhameeyey haddana form oo tax exception la yidhahdo ayaan samaynayay. Waxaan aan ku mashquulo oo samaynayay waqti adaan maskaxda bini'aadam geli karin. Maanta waa baxay.
Maxaa leeyahay, $5,000 dhiibaya iyo $5,000 way badan tahay. Ma haya camal 10,000 keen iyo walaalow lacagtaas ma haysto ama videogaaga waa keenaa, waa soo qarxiya. Nima isdhehayno aan ogaayo ogaal ah ku ahay barangi aan sameynay ee hadda suuqa soo galasheen. Markaasa waxaa lagu leeyahay, maxaa leeyahay, video waa laga keenay, qarac waaye, hebelo waay.
Waxaasaa meelaha la wareejinaya, mafantaade?
Adi socdaalow, waxa aad sheegaysa maxaa anagu arki wayne mar hore? Codkii la hadda aragne.
Micnaha adi ma qof naag baa rakaataysa mise maa rakaataysa aa lagu dhahaa? Micnaha baranki muxuu ahaa?
Anaa lii rakaatay.
Maya, anaa la ii rakaateynaya no, laakiin barangii u ahaa no, barangi kool ahaa.
Adi wax video ma laga Xitaa video laga hayso adoo
Barangii u ahaa, barangi lema rakaateen ani. Cidna ima rakaateen. Ma layga hayo, maya, laygama hayo.
Maya, haddii xitaa lagaa hayo.
May, may, may.
Micnaha ama Adiga maya, haddii lagaa hayo maya dheh.
Laygama hayo. War maba layga hayaba, maba layga hayaba.
Wax dhiba wax dhiba.
Wax fahanti, wax fahanti. Cadardaar maxaa ku dhacay? Sama dhaami jirtay.
Maya, haddii xitaa lagugu bootay ka wada oo micnaha lagaa dhigo run run ay ku dhahaan waa dadka Soomaalida.
Maxaa kaa qaldan?
Fiiri, Soomaalida haddaa dhahdo wax lagama hayo, maaragtay, way kula sii raacayaan bareeska markaas dhigayaanba khatar ay ku dhahayaanba waa markaa inkirta maaragta, lamaba inkiraba, ma fahamti?
Hee.
Maba lagala murmaba. Waxaa la dhahaa haddii ani xitaa wax laga keeno sida Baabajey ma noqon doono, waa ka khatarsanaan doonaa, macsalaama la dhahaa, ma fahamti? Codkiisa wax ma gaarayo, codkiisa wax ma gaarayo, ninka codkii ma maqli maayo.
Socdaal, codka ma maqloosaa?
Australia joogaa.
Socdaal.
Waa ku maqlaya. Waxaa dhahday macnaha haddii macnaha waa ku maqlaaya. Waxaa tiri haddii haa dheh camal, maxaa haa u leeyahay? War waa been, beena ini sameeye. Waa wax fahan adi, beena ini sameeye, waa beena ini sameeye. Ee hadda waxay iiga dhigayaan run, wax fahan adi.
May, waa ogaha, laakiin Soomaali haddaa wax ku dhahdo waxaas waa been, haddaa dhahdo maaragta, waaba wixii rabeenba, markaasi baxaa iska wada dhahayaan, baxaa baxaa waa laga keenay baxaa.
Haa, way kusoo daba kacayaan, way kula daba kacayaan ah.
Marka fiiri.
Way kula daba kacayaan ah.
Aa aniga hadda ka hor waxay iga sameeyeen English show ay wareysanaysay. Maxaa jeceshahay dhahay. Waxaan jeclahan dhaha salaada, waxaan jeclahay xorriyadda, waxaan jeclahay sadaqada, ya waxaan jeclahay waalidkay aan dhahay. Maxaa neceb tahay? Waxaan necebaha beenta, waxaan necebahay sigaarka, waxaan necebahay qamriga ayaan dhahay. Ya waa la isu kay dabamariyey. Maxaad jeceshahay? Dhag waxaa la ii saaray waxaan jeclahay qamriga, waxaan jeclahay beenta, waxaan jeclahay sigaarka. Alla igu aadiyey edited, ma fahamti? Waa la isoo wacay: Allah Daahirow, waxaan aragnay videogaaga, waxaad dhahaysaa waxaan jeclahay qamriga iyo sigaarka. Waa runaan dhah, waan jeclaan ku dhah. Sababta ma uga jawaabi kara Soomaalida maantoo dhan, ma uga jawaabi karaa maantoo dhan. Ma aniga been qof waxay dad caqliga bini'aadamka ma waxaa jira qof inta meel soo istaag dhahay salaad la'aantaan jeclaha? Ma jira, ma dhici karto inaan inta meel soo istaaga dhaho salaadan necbahay, salaadan jeclaha. No, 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 no. Marka ma qofaa jira oo cod soo duubaa dhahaya waa lay qarxiha, $5,000 bixi, baqbaq, inay baranka taa ogyihiin? Maxay kaa weydiinayaan? Maxaa lagaa weydiinaya? Maxaa lagaa weydiinaas?
Maya, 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 waa arkay videos, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay. Laakiin dadka haddana ogyihiin, mogtahay?
Aniga fiiri nin
Dadka waxay leeyihiin videoga waa lasoo jarjaray ay leeyihiin dadkaa sheegayaanba.
Fiiri, fiiri, aniga
Video waa lasoo jarjaray dadkaa dhahayeen, waa arkay qoraalka, ma arkay commentiga aa ka arkay.
Aniga anoo qof la sheekaysanaa maaragtay, waxaa la sameeyey inta saas screen laga duubay screen recording anoo qof la sheekaysanaya, nin Nigerian madow bahalkiis lagu soo xiray. Waxaa la dhahay waa lagu soo qarxiyay Daahir Calasow. Waxaan ku dhahay bahalkii muu yaraa mise wuu weynaa? Iga warramo, waa weydiiyey.
Sax waay.
Saa ahaya ma ka hesheen bahalkii? Ma aragteen idinka? Sababta ma kama murmi karo. What kind of hadda xataa hadda anoo qaawan xataa aan soo duubo, what kind of maxaa ayagu maxay ka dhigi karaan? They cannot change nothing. Marka Soomaalida waa iska jaahiliin wey, dad iska jaahiliin oo haddaa wax tiraahdo inkirto oo tiraahdo waxa aniga ma ihi, markaas ugu daranta kula dabagelayaanba. Marka waxba ha inkirin ba adiga, adi ha inkirin, ayaga waxay rabaan ha ka dhigtaan ha.
Ayaga tala ama xaalad ha war leela wadaa maano, wax meesha ma yeelaan mugta, war leela wadaa maano, waa saanta saar.
Bahalkaaga yaa kula leh? Bahalkaaga miyay iga leeyihiin? Ayaga buu ku yaallaa, ayaga buu ku yaallaa. Horta balbalaar, horta aniga xanihiya ku joogaa. Horta balbalaar gafuurkeeda ku joogtaa TikTok. Waa salaam gabadha qurux badan. War gabadha maxawaadla qurux badan leh.
Waa Xawaadle.
Waa tahay.
Xawaadlo waay gabadhan.
Xawaadlayaa ka tahay? Ma Cali madaxweynaha tahay, ma Agoonaa tahay, ma Cabdi Yusufaa tahay, ma Yebaraa tahay, ma Ibraahim Ciisaa tahay, ma Aadan Warsamaa tahay?
Adeer Dairow, gabadhan xawaadlo waayey. Geemaa u dhegsan gabadhan, geemaa u dhegsan, xawaadlo waaye.
Aye, ii sheeg, qolamaa ka tahay?
Caliyaa ka ahayo.
Ma Daarood aad tahay mise Maxamed Cali aad tahay?
Daarood Cali.
Daarooda la ciyaari rabtaa, adeer Daahir, daarooda la ciyaari rabtaa Marixaan.
Haddaan kaa kiraysan ka furto Balbalaar, labada qol qolkee deg lahayd? Kan midigta mise
Daahir, waa ku salaama, waa ku salaama, Daahir.
Alla waa dhintay qoqonta.
Balbalaar maxaa ku dhacay? Balbalaar maxaa ku dhacay? Sheegada.
Maya, waxba iguma dhicin. Sanka hadda wuu yaraaday, sidii hore maaha hadda kasta wuu run yahay, Daahir.
Wallah sanka Horta sug, Fartuun Balbalaari, sheeg kuga kaga sheekeyn adeer. Ani markaa yara Raaga Ceel meel leeyahay inta Xamar Sanca iskool Godaya ku dhashay. Kadib Raaga Ceelan anigu yar liigii Sanca iskool Godaya ku dhashay ma Sanca iskool Goday ma taqaanaa?
Haa.
Kan wax ma yaqaano.
Socdaal ma ku maqlooyabo.
Ah.
Khadkaa ka cun.
Fiiri.
Maxaa waa, maxaa waa, maxaa waa, maxaa waay?
Iskool Goday ma taqaanaa? Iskool Goday.
Iskool Goday waa aqaanaa. Iskool Goday wuxuu ku yaalaa Sanco iyo Jiiro inta udhexayso.
Maca wakaas fiiri.
Isgoyska Calimahdi waay.
Markaan Raagaceela tegey oo soo koro oo 5 sano soo gaaray, Daahir Kamasaa la ii bixiyey sankayga markino.
Sax.
Ayaa markaan joogay xoogaa yar sanka waa iisoo dheeraaday, yar waa iisoo fiicnaaday. Kadib waa fool xumaaday. Kadib xoogaa lacagaa helay, waa qurux badnaaday. Kadib shuluqaa noqday. Kadib xoogaa lacagaa helay, hadda waa catoobay, waa qurux badnaaday. Fartuun Balbalaarka, sankaaga markaa lacag heshay wuu yaraaday, wuu dhuuftay. Runta ku sheegaa, wax makaa qarnay, sankaaga sida hore maaha. Sida hore maaha sankaaga, Fartuunay, been ku sheegay. Sanka hore ma aha, xitaa gafuurka hore ma aha. Fartuunay, lacag haddaa haysato, very beautiful. Anaa ku sheegay, shiid iska ilaali. Ma fahamta waryaha yaa?
Marka adiga tabaraac waa marka anaa igu socotaa miya, Daarow? Anaa igu socotaa marka miya? Marka haddaa lacag hesho shaqa badan iska qabaa aa soo wadaa miya macnaha?
Maya, socdaal, anaa hadda weershaa tahay, haddaa lacag hesho indhahaaga caadi noqonayaan. Xitaa gabdhaha inaa weersho tahay ma aaminayaan haddii lacag leedahay. Runtaa ku sheega, runtaa ku sheega.
Meesha u socoto waa ogaaw, meesha u socoto waa ogaay.
Hadda ka hor dhegeyso, hadda ka hor.
Meesha u socoto waa ogaay.
Intaan qayilo maaragta ilkahayga, intaan qayilo hadda ka hor ilkaha ka jabay, ilkaha suus iga yeeshay, madoob iga yeesheen. Nairobi aan tegey. Asxaaba soo booqatay, jeebkaan intaan gacanta geliyey, gabaraan $1000 u dhiibay. Jeebkaan gashay gabar kale.
Araajiino, haye.
Gabar kalaan 300 dhiibay. Jeebkaan gacanta gashay gabar kaleto aan isku fiicnayn, 700 ii hartay, 500 u dhiibay, 1800 aan bixiyey. Gabdhihii waa iga tegeen. Markii gabdhihii iga tegeen, meel oo Smoriot Hotel yidhaahda ayuu ka cashaynayo. Gabdho kale waxay dhaheen, "Odayga xunkaa ilkaha jaban leh." Maya ti wiilka ilkaha quruxlowgaa ka fogo, dharbaaxay ku dhiibta. Bas Ya, waxay tiri, war dadka horta maxay Daahir Calasow u dhahaan? Anaaba soo arkay ilkiisoo qurux meerina ku dhahan. Macnaha waa lacagta, waa lacagta. Gabadha dhan ilkayga dhan oo jabnaa oo ku jira suuska iyo Lacagta.
Lacagta, lacagta.
Lacagtay arkoosa maba arkoosabo.
Maba ujeedaba ya. Marka ani hadda waxaan ku sheegaa day adoo ah maaragtay.
Ana xataa bidaara ugu jirta niyo.
Fiiri, adoo saas maaragtay, adoo ah maaragtay.
Aa u dhiibay. Aa dhaha saasay noqonay, indhaha filter u galaa gabadha, saasaa noqonay, adee dhanba shaxshaxa noqonay. Faham baasha, lacag shaqayso, lacag shaqayso, lacag shaqayso.
Ah, maybe dero dero. Hadda shaqeey, hadda shaqeey, fahantay. Hadda meel laga shaqeyn karo, laga tacbi karo waa imaad, fahantay.
Dukaanay furatay. Markay dukaanka furatay, mid oo dhihi jiray naagta inoo jareerta ah wuxuu bilaabay baby inuu u qoro luuqa, baby, baby, mise arki karnaa. Waa markay dukaanka furatay. Marka horena jareerta xuntaa u dhihi jiray. Haddaa lacag haysato xaalkaaga baraambur waay. Haye, gabadhan geemkeeda gormu dhegan yahay? Galno gabadhan geemkeeda ka hadal. Geemkaaga gormu furan yahay? Yaa la ciyaaray?
Haddaa lacag haysato, adduunka dhan hoostaada imaanaa. Waa saxantaa, saaxib.
Fiiri, adiga haddaa afka farta gashato oo fikirto, qof kuu dheelaysto mala. Hadal, odayga weynaa la joogtaa cidda. Geemkaaga sheego iyo ciddaa la dheelayso waxaa sharaxo.
Mareexaan waa gabadha noo.
Si fiican xaynima oo hadal. Adi intee joogtaa?
Gabadha Mareexaan waa tiri.
Adi intee joogtaa?
Aniga?
Ha. Intee degan?
Dabka.
Xamar baad, Muqdisho baad joogtaa?
Haa.
Afka farta kala bax, afka farta kala bax, wayna duubayaan. Fiiri, ha fikirin, ha fikirin, ha fikirin, ha fikirin.
Mafakirooyi, saana iska dhawoyaa.
Ha dhihin, ha dhihin.
Waxshad badanaada.
Jooji farta, farta jooji. Fiiri, yaa kusoo dhejiyey geemkii? Sheeg.
Geemka kaskeygaa kusoo dhegsaday.
Haye, ma waxaa leedahay daanyeer baa leedahay mise qabiilkaa ku ballansan saan kuu xoojiyo?
Daanyarkee?
Daanyeer ma qabtaa? Meesha ti giftara daanyeeraa jiro. Quruxdan wax walba ma helaya miya? Wax inaga caawinaysa male oo gifti ah. Balbalaar, haye, maxay kula tahay?
Amiiroy, waxaa lagu dhahay daanyeero ma kuu dheelayaan aa leedahay ama qabiilka kuu dheeli rabaan?
Ha.
Tulkeygaa jooga, maxaa ninku falaa?
Okay, tolkaaga ani wax igu qoro. Tolkaaga waxa qorto ay ku tahay, ani wax igu qoro, maadaama adeerka aala kula gabadhaan dheelaysa Nasra maa la dhahaa?
Haa.
Horta gabar qurxoon nuxushooda, gabar qurxoon waxbaa ka sii naaga codkala dhaqo indhaha shida habeenkaas geemka.
Na Nasrada oo wiilka ceerka qaba soomaha waxaa la dheelaysid.
Haa.
Taasaa.
Waraa amiiray, Mariixaan geemo badanaa looga baxay, fiiri.
Wiilka wuu furay gabadha.
Dhegeyso Fartunay, Fartunay, dhegeyso. Mariixaan geemo badanaa loogaga baxay, geemo badanaa loogaga baxay. Mariixaan way kacsan yihiin.
Naaga wiyaa ciyaar xaggaad ceyrka noogu keentay? In waxaan rabnaa intaan kuusoo wada gurmano aan dhahno gabadh noogu quruxda badan ciyaaraysa oo libaax kuu garaacne cayrkaa.
Ee Daahirow, gabadha wiilka Mariixaanka gabadha iyo wiilkii ku imaanaya alaabta jabinaysa waa wiilka wuu fur gabadha.
Haye, naag hadda nin Habargidir jira wala samay, see niyadda loogu dili karaa? Maxaa lana qabanaya naag?
Gabadha Mariixaan waa, gabadha Mariixaan waa.
ma samaysay ninkii naagta u nuurisay, ma ani garaaci karaa walaalkay? Ceeb maxaa sameeya hadhow? Dhaqan dhaqama maha taas. Tii alaabta jibinaysa miya?
Haa, taas waa.
Cunugaasna ayaa la ceyro, nin dhib badan oo ah, reer qurba u ahay. Fiiri, laakiin ilaa runtii uu jecel gabadhan, wallahi inaan ciyaaraan go'aansa, qof miskiin, ilmo miskiin, laakiin see naag oo nin Habar Gidir oo soo qabo oo jaraqwalaq sameeyey see u dhihi karaa? Aan qalbi uga dili karaa? Ceeb ugu noqonay taas, odanimadeedii wuxuu dhimay ya taas bal
Jalaawara shalay dee sameeyeen, way kala tageen, mogta hadda.
Maya, maya, maya.
Hadda Mariixaanka ayagaa kacsan, mogta.
Wiil Habar
Adeerdaar warmiisa.
Seexday.
Mariixaanka ayagaa kacsan hadda, Mariixaanka ayagaa kacsan, mogta.
Daahiro, horta Mariixaanka ayagaa dheer dhaarsan. Meeqaa geemo habiyi lasoo dhegseen, habiyaha ay ka baxeen.
Ayagaa dhaarsan, ma ogo, adeer Daahir, ma ogo. Mariixaanka ayagaa dhaarsan.
Mariixaanka Ayagaaba gambambo fursad way ku raadinayaan qof.
Hadalnay, wuxuu dhahaa weligii naag meher ma siinay ay dhahay. Tii ugu dambeysay way igu dhahay tiri socdaal.
Waa diyaare, fiiri, waxaa xali karta xali, waxaad Karin ma arkin.
Weligaa naag meher ma siis?
Maar u meel leh.
Weligaa naag meher ma siis?
Weligee naag Adeero, marka ma arkin dheen oo macnaha fuusto lagu keeno oo dacwo ah haddii ku timaado.
May, ma jirto.
Hayre.
Habeen horaas gabadhaan sii soo wacday, wallahi, oo iga soo wacday Nairobi saxmari tilmaaqa $100 u diray. Habeen horaas ka qalayaan dhaninka qorbuu joogaa hadduu isdhibaa stress ku jiray.
Waa caadi.
Laakiin markaad sharciga qaato waa inaad iska bixisaa.
Haa, macnaha dadaa ka baqayaa jiraan, fahantaadi, oo waa iska bixin, waa iska bixina. Dadaa ka baqayaa jiraan, fahantaadi, oo adig ku raadinayeen, waa lee sheegay, fahantaadi. Marka yoomka galo adeer absalaama, guuleyso.
Haye.
Guuleyso.
Ma hadli karaya miya? Ma hadli karaya? Maxaa qaldan?
Manaal muudgal, manaale muudgal.
Ayaa mustaani ma iga hadli karta dee. Naa muudgal, nacdal baa ku dhashay, adaa iskeene. Muudgal.
Ku dhashay iyo 10 ku dhashay.
Muudgal.
Sharaaf.
Alla aabaha ku yaal dhilan yahay, siilka ruuxaysa muudgal. Futada qorigaa leh. Hadday futa naf la leedahay ruuxaysa ciil ma qabi lahaa. Waryaa. Tiim siiga meesha iskugu yimid.
Naa waa dhali kartaa, iga dhamaa.
Siiga iyo muug waryaa.
Naa yes, I am, ma haysaa? Ma haysaa?
Qolka armiga isaar, waryaa Gurceelo muudgal haddii kala gaan hadle. Haa, naga tuura. Waa siigadiyo socotaa. Siigadiyo socota cagalaa ii timid maanta hor fadhidaani.
Kurtunka u saaran marka aanu arkaaba iri qoftaa waaba siigaysoyba.
Waa inaa ilaahay raajicuun.
Kan u saaran baaba tiim siigaa xataa sida.
Daba xumaa dhuubanaad moodid inuu xaar ku dhegay bay kaga wiq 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 hortayda siinaysa. Yaa ii iyo jirkaaga iyo daba sii jeeso iyo ruux iyo jalawaalaq laguma lacag laguma helo. Sharafta wax ka weyn ma jirto adduunka. Sharafta ugu wanaagsan inaad sharaftaada dhowratid. Social media 11 sanaan ku jiraa. Weligay iyo Allahay waxaan ku faani jiray madaxaygii qoortayda lama arag. Hadda dhihi maayo oo maray xaflad xun reerkii samaynayeen baan isilaawo timihii madaxa marada ka qaada. Ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay qoortana beryahan dambe waan isiira macmacaaneeya, waan soo dhigdhigay aniga daa qaylada. Almuhiim abaay, is astur marka koobaad. Ninka walaalka ah wuxuu kaa naxayaa markaad asturan tahay. Run baan kuu sheegayaa, wiilka Soomaaliyeed oo dhanba nin kasta wuxuu jeclaan lahaa inay walaashii asturnaato. Kuwa waxaa jira 80% waa fiican yihiin, 20 ba inaga xun. 20-ka inaga xun iyo jidka ka khaldan kaa leexinin. Haddaad toobad keentay, alxamdulilah dheh. Ummadda islaamka hortooda cafis Ilaahay ku weydiiso. Bini aadan waxba ma garanaysaa, indhaha waad ka abuyistay mooyaane waxba kama qaadaysid, laakiin Ilaah ku abuurtay toobad weydiiso, si qurux badan ha lagu cumaamado. Hadda ma khaldama waa Ilaahay, ma fahantaa baaya? Mar dambana ha ku noqon tan oo kalea kuu soo koraysa, futada qalalan leh aad moodid maxaar ku dhegay, bartan iska ruxayso, jalkaaga tallaabsanaysa, ma fahanti?
Raa Cabdi. Aniga waxaa odhanayaa lacagtaadana qaado, wejiga mara ku xiro, dadka ha tusin, alaabtaadana raco.
Jaaxtiin
Kolba joojin maysaa hube.
Ilaahay wuu ku arkaa, dhegayso.
No, taa kama wado.
Maya, dhegayso abaayo.
Ishaa ka wada faham.
Wejigaaga anaga naga qarisid.
Macnaha waxaa hubaa inay intay baxdo, firi, inay intay baxdo ku laabanayso.
Waa nimanka futada dhinac ka yaraatay, waa taraaglayaashii siday buuraha u wadeen iyo barafka taraagka u saaran yihiin futada dacalka.
Ah, diyaarado badan baa ku codsanaya diyaaradaha jeeb gasho.
Labada yaraatay. Ha maqlin, ha maqlin walaalo.
Ah, shaqadaada wada ma garat.
Wallahi billahi taxamaya kuwa.
Xamdi abay, gabadha marka hadda waxaan rabnay inay wixii horta way naga aqbashay dib dambe Ha, dib dambe.
Gurceelo, may maqlaysaa?
Ma u toobad keentay waxa inaad mar dambe u noqonin jalabalaqda.
Xamdiyey, gabadha waa lala guursaday. Waxay tiri masayra iga keenay tiri
Xamdi, wax
Walaa Walaa Gurceel, walaal Maajo wuxuu ii soo qoray gabadha follow back ay soo dhahdo.
wixiina ilaah. Naga dhaaf, kaas waa waalan yahay nin. Dhegayso horta Xamdi, anaa gabadha, Xamdiyey, gabadha anaa kaa dabageynaya. Xamdiyey, gabadha waxay tiri xoogaa waa maseyrsanaa, ninkaa naa kale la guursaday, arrinta taasaa igu jarabtay tiri, dhibaatadaas yartaan xoogaa stressa iskaga bi'inayo, wixii yarkaa iga dhacana Allaha iga cafiyo, dib dambena uma samaynaayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay tiri wixii dambe aan ku laabanaya ma jirto, wax yarkaa oo aan stresska iskaga bi'inayo. Marka gabadha xoogaa aan gacanta jeebka u gelina, asxaabta hoos joogto oo dhan magaceeda ku dhufta, diyaarad, mooto, qof walba oo walaal ah.
War Gurceelow, Gurceelow, horta wax fiican baad samaynaysaa niyow. Waxaa weeya mataqaanaa addiinu nasteexa baa layidhi, diintu waa nasteexo. Qofka marka uu qalad galo, qaladkiisa inaa mataqaanaa si wanaagsan oo fiican loogu sheegaa fiican.
Ilaahayna dee qur-aankiisa uu kaga hadlo, wuxuu yihi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha." Marka waxaa weeyaan dee gabdhuhu yayna quruxdooda ayayna soo muujinin baa layidhi, ilaa inta uu Ilaahay ugu talagalay oo wejigaahun mooyaane. Marka gabadha kolley waxaa weeyaan mataqaanaa waad u sheegteen intaad waanin karayseen, iyadana waanadaas Ilaahay ha ku anfacan dhihi lahayn.
Amiin.
Hadday baahi u geysananiyo dee qofku baahidu waxyaalo badan bay mararka qaar kugu qasbi kartaa. Marka inaad gabar baa tahay, gabar sharaf lahoo qurux badan baa tahay, guuleyso. Waxaa weeye mataqaanaaye dee waxaasna dee walaalaha ay kaa
Horta balaago luuqeedan soo eego, anigu luuqeeda wax
Kolley mataqaanaa dadkan
Marka qolkan saarana maxaad naga soo wacaysaa? Waabana daawanaysaane.
Lexejeclay dadkan kaa leeyihiin. Marka waxaa ka tanaasul baa ku dhihi lahaa.
Dhegayso. Bawa anu ma arko wax xun oo gabadhaas sidii imika tii qaylinaysay markii hore futaday soo jeedinaysa, futo xumo qalalan bay igu soo taagaysay, laakiin tan wax qaawanka ma arag xoogaa in yaroo
Yaa xataa suuliga maxay tahay kaamirada la gelaya? Qoftii hore suuliga kaamirada la gelaysay.
Nagadaa qofta hore, qofka futo qalalan bay heday.
Innaa lillahi.
Gabadhan Gabadhan jirku Ilaahay siiyey waa u asturan yahay, ma arkan wax xumaa kuma soo arag, laakiin daleefkay ku samaysaa baa la yiri. Almuhiim, hooyo Soomaaliyeed baa kolleyta. Haddaadan hooyo noqon, hooyo waa noqon doontaa, amba hooyaaba ku dhashay. Haddii arrintaas runtaha waa lagula guursaday ee runtahay, masayrka inagoo dhan masayrka anugu naag baa beri shukaansan jiray baan ka masayra. Marka lagu dhaho berigaa hablaayo aan shukaansan jiray, hee, cirkaan saa u maraa, iska badaa mid hadda lala guursaday. Marka afaayo, muhiimaddu waxay tahay wixii horeba dhaaf, hadda nala jaanqaad. Annagoo meelahan tiim maxaan cunaa baa la dhahaa, mar annagaas cayna, mar annagaas ammaana, mar annagaa dadka caawina, mar annagaa iska soo xidhno. Hadduu doono Guriceelka hadduu saacadda nagu xidhaya, dhaqankaasa naqaanaa. Dhulka la iska taagaya, qabiiladaa la gelaya, waa la iscaawinaya, mar qiira jabaan mar aduu jannada iyo cadaabta ha jannada iyo cadaabta waxa u dhexeeya waa jidkii siraad.
Tim drama la yidhaha, tim drama,
Intaaba waan sii marnaa. Kiimkayga kusoo biir, horey u soco, waxaa hore dhan forget. Qaada bilaago.
Balaa ku soco awow.
Ma inadeer, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Marka dadkan hadda talo wanaagsan bay ku siiyeen. Waxaa weeyaan Nabi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha nabiyu qul lilmu'minaati." Waxaad u sheegtaa dadka gabdhaha mu'minaadka, gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'minaadka dhammaantood waxaad u sheegtaa in ay cawradooda asturaan. Marka inadeer waxaa weeye mataqaanaa dadkan waxay kuu sheegayaan wax wanaagsan, diinteenna wax qalad ku ahaa, wax mataqaanaaye dhaqankeenna qalad ku ahaa, wax adiga naftaada qalad kugu ahaa. Marka ma fiicno. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeyaan iska ilaali. Haddana waxaan dhihi lahaa dee hala caawiyo gabadhan. Dadka diyaaradaha ha diraan, libaaxyada ha diraan, hala caawiyaan dhihi lahaa insha Allah. Adiguna waxaa ka tiraan caawa kadib yaa lagu arkay.
Yaa bismillaahi raxmaan Horta niyo barteedaa dhigtay balaagow abbaay, ana midaan kugu darsanayaa: ninka ragga ah oo quruxda hadda Rabbiga ku abuuray ku siiyey iyo jirka ku siiyey kugu soo raaci waayo, niika kuguma soo raacayo. Gabdho badan oo waxaa jira ragga iska dhaadhiciyeyba inay niika kusoo raacayaan ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa, gabadha ugu qaalisan Soomaaliyeedda, ugu quruxda badan waa gabadha dhaqan kale gurigeedana ku jirta. Haddaa aragta naag niikinaysa, suuli telefoon la aadaysa, waa nooc waalida ka mid ah. Ma aha caan raadis, ma raadinayso. Yacni ayadaa waxay iska dhaadhicisa, jirkeeda ka dhaadhicisa inuu ragga ee noocaa doonaan. Haddaba ragga waxay doonaan, anaa ragga afka raggana ku hadlaya, ragga waxay raadiyaan naagta dhowrsoon, naagta qiimaha leh, naagta afkeeda iyo adinkeeda laga amaahelayo, naagta jirkeeda in intaa leeg aan banaanayn bay ragga Soomaaliyeed raadiyaan. Haddaa aragto naagta kaa dhaadhicisay waa laisqaawiyaaye, futada ruux iyo moobeel qaada iyo suuliga la galayo in lagu wacaayo maahane, caruurtaa dhalaysana beritooda sumcad xumay ka qaadayaan, adigana sumcadaada ku beelaysaa. Waxaa weeye abaayo, is aruuri. Gabdhaha kale ee asxaabta kula ah ee maanta magaalada kula jooga, kuwa aad taqaana xataa fariintaa naga gaarsii. Quruxda Ilaahay ku siiyey maaha inaad niikiso, waa inaad is asturtaa. Ma fahanti? Ilaahay wuxuu kugu yidhi: "Ani iga xisho." Haddaad ani iga xishooneyn, bini aadankan abuurtay ka xisho. Bini aadankan oo Ilaahay gaal iyo muslim asagaa abuurtay, waa inaa indhahooda, indhaha bini aadanka aad xogaa aad xishood gelisaa. Sababta Ilaahay waa ka baqi weyday, waad ka xishoon weyday, jikadaa telefoonka la gashay, waad niikisay, suuli baad la gashay, waad niikisay, laakiin rabbigii ku abuuray wuu kuu jeedaa waxaa samaynayso. Okay, Ilaahay markuu saa ku yidhi, haddana wuxuu kuu raaciyey: "Addoommadeyda ka xisho." Haddaan aniga iga xishoonayn oo ku abuuray oo facaalu limaa yuriid ah oo shadiidul ciqaab ah, anaa adduunkan kululeeya, anaa adduunkan qaboojiya. Qur-aan buu ku sheegay, aayad qur-aana. Haddaa aniga iga xishoon weydo, addoommadeeda ka xisho, ha fasaadinin. Marka abaayo, maanta maalin fiican waaye oo kusoo dhaweynaynaa. Gabar quruxdaa le baa tahay. Ilahay isha biniaadankan ha kaa qabto. Qofkana waa khaldamaa, waa bashar. Aran waa khaldamay Soomaaliye, waa wax wanaagsan.
Marka raallina oo abbaay canaanteeda ama waanadeeda dhib ha u arkin. Dee Soomaaliya, idinkuna gabadhaas wax alaale waxaa ku support gareyn kartaan, support gareeya. Waa aragtaa Xamdi hooyanimadaa qaada.
Hani forever, abti diyaarad dir ii kaadi, Hani forever.
Ah, sida.
Abti macaana, diyaarad gabadhaa ku dhufo. Maanta oo dhan qolkayga traffic. Cabdulow, gabadhaa diyaarad ku dhufo. Qof kastoo walaalo hoos jooga gabadhaa waxaan ka codsanayaa diyaarad iyo mooto waxaa ku tala gasha magaceeda ku dhufo, Boqorada Shibis. Hani forever, abti waa kuu jeedaa, wax ku darso. Waxba kuma weydiin weli maalmahan, ayaantan waa ay ag martaa. Daahirdiin iyo Daahir Calis waa buraashada ag dhigataa. Abtigaa baan ahay, gabadhaa hal diyaarad ku dhufo. Qof kastoo giftero hoos jooga oo walaal ah oo qolkayga ku xiran waxaan ka codsanayaa gabadhaa hooyada ah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa hoos jooga, anugu gabadhan waa walaashay, wixii aan ka sheegay Allah iga cafiyo, ayadana i cafi aan leeyahay. Wax wanaagsan aan u sheegayaa, xumaan igama aha. Anugu gabdhaha Soomaaliya waa ii siman yihiin, waa wada jecelahay, laakiin gabar kastoo asturan anigu waa walaashay. Xoogaa haddii wax kaa dhacaan waa inaad gadaal usoo laabataa. Marka inaad adigana hooyaa tahay, jid fiican anigu kugu toosinaa ma ahana meel qaldan kuuma wado. Walaashayaa tahay, wixii iga kaa dhacay ama wixii aan kaa sheegay iga cafi. Xumaan kale kuuma geysan, laakiin waxaan jecelahay inaad wanaag wax ku heshid, annaga noo timaadid, nala qareexaysatid. Anaa iga caansan tahay, waxaa kugu xiran 100 iyo wamaa saadaa kugu xiran. Anaa GB ah marka dhinaca la fiirsho waa iska qararacaya, meeshaan lacag kama raadsho, waa iska kaftamaa. In adeer isdeji. Masayrku waa jiraa, waa run, dumarku way maseeraan, laakiin
Sawirkeeda u deji, sawirkeeda u deji.
Ha, may profilka waa wax saaran, sawir ima saaran, profilka waa beexa i saaran. Marka qof walbo walaala oo hoos fadhiya gabadhaas 100 koonisoo dhiig joojinaan rabaa. Waa hooyo. Xamar ma shaqayso, waxa u geeya waa laga yaabaa iska masayrkii iyo inay istir meesha waxbaa laga helaa. 25 loogaa hadda dhigsan bishan gudaheeda iyo bisha soo socota kurtood lacagay raadinayaan. Qaaraa qurbaha jooga, Maraykan iyo Kanada, Yurub, qof lacag diidaya ma jirto. Gabadhaa walaasheena 100 ha layla gaarsiiye. Asxaabta hoos joogta oo walaalahay ah oo tiim Gurceel ah ama tiim qolalka kale ah, qof walba waxaa ku darsa. Hadda TDK aan taagana, kheyr Allah ku siiyo qofka wax soo diraya. Kukunka iyo 2000 waa hooyo, dabka aan ushidno. 100 koonis markii la gaarsiiyo dabkay shidanaysaa. Wixii walaalo waanana way naga qaadatay. Waxay tiri mistake hadduu iga dhacaa, qalad u aragteen, iga raali noqdo, Ilaahayna cafisaan weydiisanayaa. Hooyo weeye, annagana waa walaasheen. Lacagaha kaloo qabiilka iyo meytada lagu caayaba waa dirtiin. Gabadhaa jeebka gacanta ha loo geliyo. Xamdi, ku soco inadeer. Xamdiyay, ku soco walaashay. Marka soo dhawaada asxaabta hoos
Waaga annaga barqaanu joogna, carruurtaygu qaynisa, may maqlaysaa? May saa u sheegay weeyaan Gurceel. Hey, saa u sheegay weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxaa ani nin naxariiste. Waxa weeye qof kasta meel bay israaqadiisa ku jirtaa. Walaasha maanta ina hor fadhida, kamaradu furantay, horta kontonka inageeya, kontonka hore aan u socono insha Allah.
Qofaa wuxuu leeyahay qofaa wuxuu leeyahay taleefonkaasi.
Taleefonkaaga qoro, yes, qoro Taleefonkaaga.
Maya. Midkaan live kuga jirta maahane, lambar kale ma leedahay oo wax lagu soo tuuri kara? Lambarka kale oo taleefonka kale aad ka isticmaashid EVC-ga si wax loogu soo tuuro, hoos kusoo qoro taleefonkaada kale. Midka live-ka uga jirta ha siina, dadka way ku dhibayaan maanta o dhan live-kaas ka kaa xirxiraya. Taleefon kale oo backup haddaad leedahay, lambar kale ah, hoos kusoo qoro, dadkii taleefonka wax kugu soo tuuraya. Marka ilma adeeryaal, jeebka gacanta geliya. Waa walaashin gabadha, dhib la'aan bay la dhalatay. Qofka walaalka waa loo nasteexaya, waa la waaniyaa, lama sii fogeeyo. Macnaha dumarka jidka toosan ayaa lagu duwaa, maahana lama caayo. Annaga waxaan rabnaa inay wanaagsantaho, nala joogto oo nala baashaasho oo ay maarata. Anagu ruux anagu Qur-aan meeshaan kama akhrino, kitaabo kama akhrino, annagaana dhiiqaysana, laakiin xoogaa maarata iswalwalaaqaasa xoogaa dadku ka xanaaqeen. Marka qof kastoo walaala, gabadha lambarkeeda waa ka hoos yaalla. Qofkii EVC wax ugu tuuraayo, qofkii Waafi ugu tuuraayo, jeebka gacanta ha loo geliyo. Waa hooyo, dabka ha loo shido. Anigu nin iska kaftamaan, caloosha ima taagna, uqdadna ma qabo. Soomaali waa ii wada. Lambarka waa lagu soo celinayaa, 37 u dambeeya soo